Odayaashii iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar ayaa baaq nabadeed u diray beele ku dagaalamay gobolka Sool. Sida warkaan inooga ambaqaadayo waryaheena Cabdulaahi Yaasiin.
Odayaasha culimaa diinka iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Hayland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo diriiri ku dhex martay maalmihii u dambeeyay deegaanada Qoreley iyo Gumburka Cagaarane, kuwaasi oo hoos taga gobolada Sool iyo Nugaal. Inkastoo ay maanta iyo shalayto ahayd xaaladu mid degan, balse aqaashatan iyo waxgaradkan ayaa muujiyay dareenkooda ka dhanka ah dhiigga muslimiinta ah ee macnodarrada u daadanaya, waxaana sidoo kale duco iyo tacsiba u direen eheladii iyo qaraabadii dadkii ku nafwaayay dagaaladaasi. Dagaaladan oo dhex maray beelo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Mudug ayaa ah mid waqti badan soo laalaabtay oo aan iminka la aqoon sababta uu dib ugu soo qortay, iyadoo ay jirtay nabadeyn horey loo dhex dhigay. Haddaba waa kuwa kan tiro ka mid ah waxgaradka maanta ka hadlay magaalada Dhahar.
Maanta baaq baanu ka soo jeedinaynaa magaalada Dhahar. Baaqaasu wuxuu yahay, haddii allihiin alla yahay oo aad islaam tihiin, nimankiina ee ka soo jeeda Mudug iyo Sool dhexdaa halkaa dagaalka cagaaranaya aggeeda ka dhacaya, hal la joojaanu amraynaa oo hal la joojaanu amraynaa oo hal la joojiyo. Dagaalkaasu ciil iyo ceeb waxaan ahayn uu kordhinayaa ma jiro. Qiimaha nin la dilona nin la daayaa ka dooroon, islaamnimaduna waa ka fogaanaysaa, adduunkuna ciriir buu ku noqonayaa ninku, aakhirana ciriir bay ku noqonaysaa. Hal la joojo dagaalka. Dagaalkaa raalli kama nihin. Idinka dadkiina iyo makastiina iyo qofka tabarta daran iyo islaanta gablamaysa iyo tanasayda qaadaysaa midna raalli kama aha. Agooma aanu kordhinno awood uma hayno. Soomaaliya dhibteedii way soo martay. Maanta ka fariisi baa la joogay in guri guri iyo gudiin la isugu noqdo. Haddii allihiina leeyahay dagaalka jooja, haddii allihiina leeyahay dagaalka jooja.
Waxaanu diraynaa baaq dadka walaalaha ah oo ku dagaalamaya gobolka Nugaal iyo gobolka Hawd Laascaanood. Waxaanu ka xunnahay dagaalkaa dadka walaalaha dagaalka ay hadda maanta ku dagaalamayaan meeshaa ay ku dagaalamayaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay dagaalkaa hala joojiyo.
Waxaanu baaq ka soo diraynaa magaalada Dhahar, gobol Highland. Waxaanu leenahay oo baaqaas uu yahay baaq nabadeed weeye. Waxaanu u sheegaynaa dagaalka ka socda Cagaaran iyo Qoriley, qabiilada ku dagaalamaya baanu u sheegaynaa baaqa. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo. Ilaahay kaga xishooda dagaalka oo joojiya. Waxaa kaga xishootaan tolnimada kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan in aakhirka dambe aayihiinna dambe kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan wiilkaa nool oo berri la waayayo haddaan dagaalka la joojin kaga xishooda. Waxaa kaga xishootaan in taariikhda uu gelayo dagaalkaasu inay doqoniino tahay kaga xishooda. Ilaahay idin abuurtay kaga xishooda. Kitaabka Qur-aanka xukunkiisa kaga xishooda. Nebiguna Maxamed ah siduu ina faray oo nabadgelyada iyo wanaagga ah kaga xishooda. Dagaalka Ilaahay inka yaaba, diintana ku xishooda oo dagaalkaa joojiya.
Meesha Hawd ragga ku dagaalamaya oo dagaalka gardarrada ku hadlaaya oo ku dagaalamaya ayaanu baaq u dirayna nabadeed, annagoo joogna gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo. Waa aad baan uga xunnay dagaalka. Daxii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waana ka tacsidaynaynaa. Ilaahayna sabirana ka siiyo, iyagana ha u naxariisto. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojo. Dagaalka dadka reer guuraaga ah iyo ganacsatada dalku waa u dhexeeyaa, dalka lama kala laha. Dalku dad walaalaa weeye. Meeshii daaqle ama biyale ama biibaa dadku u silan yahay xoolaa wataa. Waxaan leenahay dagaalka hala joojo. Dan uma aha dadka aakhiro iyo adduunka midna.
Dagaalku waxa weeyaan shareecada islaamka waad ogtihiin, dad islaamaad tihiin, dad ummadda Nebi Maxamed baad tihiin. Dagaalku waa xaaraan. Kan qaatilka oo wax dila iyo kan lagu dilaaba waxa weeyaan naar bay gelayaan. Qaatil iyo maqtuul labadaba naar bay gelayaan. Dagaalka noocaas oo kale in laga qayb galo, gacan ku dhiigle in la noqdo laga qayb galo waa xaaraan. Af ku dhiigle in la noqdo dad la abaabulo waa xaaraan. Jeeb ku dhiigle in la noqdo dhaqaale lagu bixiyaa waa xaaraan.
Cabdulaahi Yaasiin Badmaanshe, Som News TV, Dhahar.
Tala ku dhiigle in la noqdo tala laga geystaa waa xaaraan.